Dayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaa tabintan ku eegi doonaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan. Iiraan oo soo saartay jawaab cabsile, islamarkaana ku tiri wuu soo gabagaboobay zamankii handadaada iyo waxaas baa la yiri sheekadu ay joogi jirtay. Guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan, Moxamed Baaqir Qaalibaaf, waa ninka ugu sarreeya ee siyaasadda dalkaasi hadda looga dambeeyo, oo jawaab culus isagu ka bixiya hanjabaadda dowladda waddankaasi Maraykanka. Rubio oo isagu soo hadlay, fariin ayuuna u diray Iiraaniyiintu. Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Kuwait oo u yeertay madaxdii iyo shaqaalihii safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Kuwait ee caasimadda dalkaasi, iyo weliba warar kale oo ku saabsan wadahadalladii Lubnaan iyo Israel dhex marayay iyo xogo soo baxayaan ku barnaamijkan aad kaga bogan doontaan. Dhanka Lubnaanna maanta waxaa ka dhacay weeraro xooggan oo ay geysteen dagaalyahanada Xisbullah. Barnaamijka ayaa sidoo kale iyaduna idinkugu haynaa. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa fiidnimo marka ay soo galayso Khamiisi, sidoo kale Arbaca ay sii baxayso. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waana 3da markaa bisha Juun, waana barnaamijkeena ugu dambeeya maanta. Qodobo badan ayaa maanta la hadalhayay, laakiin waxaa xiise lahaa hadalkii uu jeediyo guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Ninkan ayaa isagu si adag u dhaliilay siyaasadda dowladda waddankaasi Maraykanka ee ku wajahan sida dowladdaasi ay doonayso in ay kaga been sheegto muro dhowra oo ku saabsan xiisadda iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan, Moxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa isagu wuxuu yidhi waktigii handadaadda Iiraan iyada oo aan jawaab ka bixin waa iska soo gabagabooday. Yacni Iiraan markii hore haddii inta la weeraro oo markaa inta loo hanjabo haddana la weeraro oysan waxba ka dhehaynin oo iska aamusi jirtay, waktigaas waa lasoo gabagaboobay, waa soo dhammaaday buu leeyahay. Marka waa soo gabagaboobay waktigii Iiraan loo jeedin jiray hanjabaadda iyada oo markaa dee natiijo aysan ama dharbaaxo aysan ku dhicin ciddii falkaas samaysay. Xadgudub kasta waxaa jawaabtiisu ay noqon doontaa go'aamin munaasiba. Markaas go'aamin munaasiba ayay markaasi tilmaamayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa hadlay guddoomiyaha, waa ninka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraqji. War wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, soo dhowaada." Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa warkiisa baahisay. War wuxuu yidhi gabagabada dagaalka wuxuu dhammaan jihooyinka oo dhan baa markaa lasoo gabagabeynaya. Horena waa idinkugu sheegnay, haddana waa idinkugu celinaynaa. Iiraan waxay leedahay war dagaal haddii la rabo in lasoo gabagabeeyo, kowa in lasoo gabagabeeya arrinta ku saabsan Lubnaan iyo weliba dhammaan jabhadaha oo dhan. Dagaalka aakhirkii marna Israel iyo Maraykan anagu ma kala qaadayna buu yidhi. Wax kala baxsan oo Maraykan iyo Israa'iil la kala yidhahdo ma jiraan. War dagaal ma la rabaa? Dagaal ha la wada galo. Nabad ma la rabaa? Nabad ha la wada qaato. Wax u dhexeeya oo aan taa ahayn oo aan ku qanacnaa ma jiraan, ma jirna bay leeyihin. Dagaal baan diyaar u nahay, waanu ka jawaabaynaa. Haddaba ninkii Netanyahu baa soo hadlay, isaguna wuxuu yidhi, laakiin Netanyahu warkiisa waxaan rabaa inaan ka hormariyo war kale oo ku saabsan ciidamada dalkaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira weeraro lagu qaaday gudaha dalka Kuwait. Weliba waxaa la duqeeyey eraboorkii magaalada Kuwait. Eraboorku waa eraboor madaniya, eraboorkaa la duqeeyey. Iiraan maa duqaysay? Maanta o dhan waa lagu wareersanaa. Ugu dambeyn ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan baa soo hadlay. Waxay yidhahdeen baaris aanu samaynay waxay muujinaysaa in ciidankayaga wax gantaala uusan ku tuurin qaybta dadka ka duulaan ama qaybta rakaabka ee eraboorka caalamiga ee magaalada Kuwait. War annaga haddaan rabno waa idin garaaci karnaa bay leeyihin, laakiin falkaas annagu ma geysan. Waa dharbaaxo kale, waa fariin culus, waa arrin aan sahlnayn. Iiraan haddii iyadu ay geysatay, maxaa ku kalifaya inay markaa ay tiraahdo annagu falkaa ma geysan? Waxaa leeyahay dad kale ku hoos duugan, haa, waa laga hoos shaqaysanayaa.
Inta xiisadda sidan u taagan tahayna dhinacyo kale baa ku lugta leh. Waayadii hore, 90-meeyadii iyo bilowgii 2000 iyo wax walba, waxaa la dhihi lahaa oo Iiraan baa geysatay falkaas. Laakiin hadda Iiraan inay falkaa geysatay, inaysan geysan, waa la kala caddayn karaa. Gantaalada iyagu inay soo tuureen iyo in kale waa la kala ogaa, waa la kala ogyahay. Meesha gantaalka uu ka soo dhacay durbo waa lahay. Adduunyadu waa horumartay. Marka beentii hore la sheegi jiray ma jirto. Marka hadda isha baa lagu haya caawa. Iiraan waxay leedahay: "Walaalayaalow, soo dhowaada. Anigu ma ahay inaan idinkaga baqayo airport iyo wax la mida, laakiin ciidanka iyaga falkaas mama geysan. Baaritaan aan samaynay, annagu wax shaqa aan ku leenahay ma laha." CENTCOM waxay leeyihiin ciidamadii Maraykanka ayaa soo hadlay iyaguna. Waxay leeyihiin Iiraan markay leedahay ma weerarin qeybta rakaabka airportka magaalada Kuwait, waa been bay sheegayaan bay leeyihiin. Iiraan iyada ayaa duqaysay Kuwait, gantaal ayaana markaasi ay soo tuureen bay leeyihin. Marka weliba Iiraan waxay tilmaamaysaa yaa gantaalka halkee buu ka yimid mataqaanaa? Iiraan waxay tiri: "Annagu gantaal baan tuurnay, qolyihii Maraykanka ah ee joogay dalka Kuwait ayaa gantaal iyaguna tuuray. Gantaalkii la rabay kaas inuu celiyo waa soo wareeray, gantaalkii baa ku dhacay airportka." Yaa soo riday marka gantaalkaasi? Gantaalka Maraykankaa tuuray, oo halkii la rabay gantaalkii Iiraan in laga hortago, airportkii Kuwait baaba uu ku dhacay. Wayna dhacdaa waxaan oo kale, sababtoo ah maalin dhexdaa bilowgii dagaalka intii uu socday waxaa jirtay weerar xooggan oo ka dhacay dalkaasi Baxrain, oo ahaa Maraykanku isku dayay gantaal ay tuuraan oo gantaalkoodii iyagu ku soo noqday. Marka waa beeninayaan ciidamada Maraykanka. Waxay leeyihin: "Annagu fuustiya soo riixin Iiraan, annagu ma nihin, iyagaa markaasi ka dambeeyey." Iiraanna waxay leedahay: "Aniga gantaalka iyaga ma ahayn, gantaalka meel baan ku tuurnay, ciidanka Maraykanka gantaalkii ay tuureen ayaa ku soo noqday." Laakiin wax walba way iska caddaanayaan. Beri warbaahinta waddankaasi Maraykanka ka arkaysaa, way leeyihiin Iiraan ma geysanin ama Iiraan baa geysatay. Marka warka horta halkaas baa la kala maraya caawa. Xogtii ugu dambeysana ay noqonaysaa. Markaas Netanyahu wuxuu leeyahay Iiraan ilaa hadda maysan ogolaaninba in markaa hubka maadooyinka nuclearka iyagu ay soo bixiyaan. Marka annagu, wuxuu yidhi, waxaan isku daynay inaan xal helno, laakiin xal waa la'nahay. Iiraan waaba diidan tahayba inay soo saaraan uraniumtooda iyo waxyaabaha kale ee la xiriira nuclearka. Iiraan ilaa hadda ma ogolaanin buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Zamir waa ninka haysta ciidamada Israa'iil. Wuxuu leeyahay: "War diyaar baan u nahay dagaal annagu inaan markaasi aan la galno Iiraan, dagaal aan la galno Iiraan." Khubarada qaarkood waxay leeyihiin Iiraan keligeed Iiraan ma iska dhicin kartaa? Israa'iil keligeed Iiraan ma iska dhicin kartaa? Maya bay leeyihin intooda badan. Sababtay u dhahayaan waxay tahay, waxay leeyihin haddii dagaalkan aysan Maraykanka ku jiri lahayn, keligeed weerar ma ku qaadi lahayd? Ha, keligeed weerar ma ku qaadi lahayd? Maxay natiijo keeni lahayn baan leeyahay. Ma keeni lahayn. Xitaa dagaalkii 12-ka cisho goobihii Fordo iyo Maraykankaa duqeeyey markaas oo waa awoodi waayeen baa leeyahay. Rubio, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa inay ka laabato hamigeeda ku aadan barnaamijkeeda nuclearka. Iiraan waxay ku fakaraysaa nuclearka la xiriira ka laabata ayaan raj ayay la soo shir tageen reer Maraykan." Warkoodu sidaasi. Marka Raqdi waa ka jawaabayna bay leeyihin. Kii Qalibaafa warkiisu waa cad yahay. Caawa xaaladda marka mar kale Bariga Dhexe waa kacsan tahay. Gantaalkii lasoo tuurana annaga maba soo tuurinay leeyihin. Marka Iiraan waxay tiri: "Annagu ma soo tuurin, ee gantaal Maraykanka uu u tuuray sidii gantaaladeeda ugu qaban lahaa ayaa soo wareeray, wuxuuna ku dhacayba airportka." Marka mid kale baa jirta. Marka taxdiidda airportka maxaa loo beegsaday?
Ma la dhihi karaa waa laga dhexdoodii baa lasoo galay? Ma Israel baa ka dambaysa, ma Maraykanka? Iyo laakiin toos hadda Maraykanka u tuhmayaan in gantaalkii Maraykanka waxba celi intuu islahaa ayuu wax baabiyey bay leeyihin. Marka xiisad baa taagan. Websiteka Wallana waxay sidoo kale faahfaahin ka bixinayaan arrinta ku saabsan Netanyahu iyo weliba si adag in markaasi loola hadlay. Weliba Netanyahu waa uu qiranayaa baa leeyahay markii ugu horreysay. Kuwait waxay u yeeraysaa shaqaalihii madaxdii safaaradda dalka Iiraan. Madaxda intooda badan waa la diray oo xiriirku ma wacna, laakiin way sii shaqaynaysaa safaaraddu. Hadda waxaa leeyahay dowladda waddanka Kuwait waxay u yeertay madaxdii shaqaalaha ee hadda hawsha sii waday ee dalka safaaradda dalka Kuwait ay ku leedahay ama safaaradda Iiraan ay ku leedahay Kuwait. Waxaa loo gudbiyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda u gudbinayso. Weliba shaqaalaha hoos baa loo dhigay, laba ka mida dalka laydinkama rabo baa la yidhi. Maalin dhexdaa laba baa la buriyey. Dadkan warkoodu waa cadyahay. Kuwait, Imaaraadka iyo Baxrain waa isku dhinac. Sacuudiga iyo weliba Qatarna waxay yidhahdeen annaga wadahadal toos baan la gelayna Iiraaniyiin. Maxaa keenaya annaga rafaad iyo khataato iyo gantaala lasoo tuuray maanta oo dhan kuma jiri karno. Iyagu dantoodii bay garteen baa leeyahay kuwaas. Waxaa kuu soo haray wadahadalla baa la rabay Lubnaan in la isugu keeno qolyaha fadhiidka ee Beyruut fadhiya ee ka horjeeda Xisbullah, Israa'iilna taageersan. Waaba istaageersan yihiin iyagu. Waxaa leeyahay maxay ka wada hadlayaan? Tan kale, xukuumadda meesha joogta maxay siinaysaa? Waa xukuumad taag daran oo aan tabar badan lahayn oo gacanteeda aan waxba ku jirin. Maxay siin kartaa marka Israa'iil? Dhul ma haysato, ciidan ma hayso, awood badan ma qabto. Maxay keenaysaa? Bal ciidamadu militarigu waa ciidan xooggan baa jooga, laakiin ciidankaas mushaarka Maraykan baa siiya. Laakiin haddii la yidhaahdo ciidankii baa meel ku duulaya, Shiicada qaybteedii bay la baxaysaa, Sunniga qaybtiisa wuu la baxayaa, Masiixiga qaybtiisa waa la isu kekeensada meeshan. Ibrisa kasta waa lagu kala tegayaa baa leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Caawa wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen. Channelka subscribe saaro, sii share gare. Mahadsanidin saaxiibaya.